Wax yar oo kooban ila fiiri muuqaalkan. Waa degmada Caabudwaaq, waxaa ka dhacaya banaanbaxyo kuwii ugu waaweynaa, kuwaas oo iskugu jira ciidamo wata gaadiid iyo saanad military iyo shacab weynihii oo isku soo baxay. Waxay gubayaan, weliba ololinayaan, dabna ay qabadsiinayaan sawiraanta hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Erayada ay ku qowlayaan waxaa ka mid ah: "Qoorqoorow, Galmudug ka bannee. Qoorqoorow, dadkan iyo deegaankan kala dili maysid." Ila fiiri muuqaalkan. Waa tahay, soo dhowaada meel weliba oo aad joogtaan iyo si kasta oo muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii sheergaree barahayga kala duwan ee miidiyahana kusoo biir, muuqaalkana leegaree si uu meel fiican u gaaro. Caabudwaaq waxaa ka dhacay waxaan horay uga dhicin oo weliba uguba. Taasina waxay tahay in bulshaweyntii deegaanka ku noolay ay banaanbaxkii ugu weynaa ay sameeyeen. Keligood ma samayne, waxaa ku guda jira ciidamo ku hubaysan gaadiid iyo saanad military, kuwaas oo aan ka yarayn 50 tignika ah iyo ciidankoodaba. Sawiraantii hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo hogaamiye ku-xigeenka Cali Daahir Ciid ayaa la gubayaa, weliba waa la ololinayaa, dabna waa la qabadsiiyey. Bulshadan dareenka noocaasa waxaa ku kalifay markii deegaanka la keenay doorasho ummadda Soomaaliyeed aysan isku raacin, wadar ogol aan loo ahayn, dan gaara laga leeyahay, la rabo in bulshada lagu kala dilo, dhaqankii iyo dadkiina lagu kala fogeeyo. Taas markay arkeen sidaan ayay sameeyeen, waxayna direen fariin cad oo ka turjumaysa waaqaca dhabta ah ee ka jira degmada Caabudwaaq, taas oo loo diray madaxda maamulka Galmudug, oo weliba lagu yidhi: "Caabudwaaq dadkeeda ma kala dili kartaan, qori iyo xabadna iskuguma dhiibi kartaan, deegaankaana miina maal gashan." Mashaariicdii uu xaqa u lahaana meelo kalea laga waariday. Dan iyo mustafiid midna uma aragno wax ummadda Soomaaliyeed aysan isku raacin, xataa maamul goboleedka Galmudug aysan isku raacin, in deegaanka iyaga lagu soo dhex tuuro, dadka iyaga lagu kala geeyo, qori iyo rasaas la iskugu dhiibo, dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalato. Bulshadii waa ay hadasha. Maalintii shalay ahayd sidaanoo kale waxaa hadlay dhaqankii iyo golihii guurtida waqooyiga gobolka Galgaduud. Afka ayay furteen, waxayna sheegeen waxaan suurtagal ka ahayn deegaanada Soomaaliyeed inaysan tooda ka noqonayn, ummadda Soomaaliyeed waxaysan isku raacsiisnayna inaan laga qabanayn deegaankooda, qof gaara danuu watana inaan deegaankan looga shaqaynayn. Muuqaalkan fogeeya, meel fiican gaarsiiya.
Golaha guurtida dhammaan waxaan ku salaamahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye arrintan horay bay u timid, horay baa looga wada hadlay. Arrin dihin ma aha, arrin Mareexaan oo dhan isu keentay weeye, arrin maxaan ku dhaha banaanbaxya laga sameeyey weeye, arrin laysku dhibaatooday weeye. Horay baa go'aan looga gaaray in nala ka joojiyo. Go'aankaasaa la gaaray, golaha guurtida iyo ugaaska iyo maxaan ku dhaha Mareexaan oo dhan baa arrintaas gaaray. Waxaan rabnaa inaan hadda la soo celinin, nala ka joojiyo baashaas. Dadka watow, dadka watow, waxa aad wadataan riyo weeye, riyo weeye. Riyada iska daaya, ma suuroobayso baashaan, lama ogola.
Mana oggolaanayno haddaan nahay golaha guurtida, ma oggolaanayno mana yeelayno, xoogna nala kuma marin karo. Intaas ka bacdi, Mareexaanow soo baxa, idinkaa la isku kiin wadaa, degaankiinni iyo maslaxadiinni iyo nabadgelyadiinna dhibaato laga raadinahayaa. Iska celiya, waxaan ka hortaga, soo baxa bulshada dhammaan. Waxaan degaanka waqooyiga Galgaduud waxaan faraynaa inay soo baxaan, waxa ka hor istaagaan, iska hor istaagaan, soo bannaan baxaan. Sidaasaan faraynaa maalinka Talaadada ah ilaa Arbacada, sidaas inaad yeeshaan. Isniinta oo beri ah inaad soo bannaan baxdaan baan idin faraynaa. Intaasaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamahayaa golaha guurtida ee beesha Sade, afarteedii waaxood ay ku dhantahay, odayaashoodii guud oo u xilsaaraa arrimaha iyo talada Mareexaan oo ilaa muddo ka shaqaynayay shaqadan gola guurtinimo. Waxaanu qaadanay hadda ka hor, annagoo shacabkayagii aanu odayaasha u ahayn iyo reer magaalkanagii iyo reer miyiganagii iyo
Ilaahay ka baryaynaa. Waayahan dhacdooyin badan baa dhulka ka dhacay. Magaalada Caabudwaaq muddo dhow in la yidhi doorasho waxaa laga doonayaa dawaangelina. Waan fiirinay, markay maqleen waxaa laga qabanahayaa dawaangelin, hubkiibaa korkayaga la soo dhoobay. Khatar baan gallay. Waxaan halkaa door moodnay arrintaa in nalaga joojiyo baan door moodnay oo inoogu muuqataa. Ma dhici karto. Mareexaan sadaha halkaan degganu ma aha kan Buulaxaawo mid la mida ma aha. Waa mid ka culus, waa mid ka awood badan, waa mid ka addimo badan, waa midaan la hunguriyayn karin qalabkiisa iyo awooddiisaba. Waxaan leenahay amarka ka soo baxay degmadayada amar lagu soo saaro. Caabudwaaq meel amar qaadan karta ma aha, meel lagu hungurayan karaba ma aha. Waxaana leeyahay hadallada madaxweynaha laga sheegaya maba dhici karto inuu yidhaahdo awoodda Caabudwaaq, hubka yaalla sida ay leedahay, hareeraha sida ay darisya ugu leedahay, maba suuroobi karta. Nin kasta amarka Madaxweyne Xasan Sheikh waa u gudbinahayaa. Dowladdii rag hore noo tabcay oo tiirka loo muday, sida bahalku neefka ula tegay sootan kala taal, tubta iyo karaamada ninkii taashka loo xiray isaga tiisa mooye, hadduu teenda dhugan waayey, tacabkiiyo alaabada wuxuu tuunsay meelaha tunka waa la soo qaban, ifkana waa ka tegayaa. Taa waxaa uga sii daran qabriga toos la leeyahay. Baarlamaanka tiradiisu waa to aan la yaabaa. Maxay nagu tareen? Waa kuwaa 10 halkoodaas ayagaaba kala taagan oo tiimba meel yahay. Nin tollaaha yidhi oo kitaab taabtayoo maray oo 10 daqiiqaa u galay toos qabyaalada, toos qabyaalada ayana waa tabaalaha adduun. Taanu aragnaa saddexdii ninoo talin jirtay oo aan taa ka socon weynay, mid hadduu ka tagay labada kale ma iska tiriyaan, guryahooda ma isaga tagaan oo toobad celiyaan.
Oo aan mar labaad aan ku celinayno sanduuqii madoobaa oo Caabudwaaq lagu soo celiyey oo dhaqdhaqaaqiisii iyo wareerkiisii Caabudwaaq ka bilowday. Waxaan mar labaad haddaan nahay ciidanka qalabka sida ee degmada Caabudwaaq ee xasilintana waa ka howlgalaynaa. Hadda wixii ka dambeeya odayaasha guurtidaan kaga dambaynaa, walaaskaan kaga dambaynaa, golaheenna wasiirada, dadka doorashada loo soo saaray. Waxaan leenahay hawshaas naga daaya. Haddaad dee weydaan waxaan ugu samaynaynaa gacan biraan ugu qabanaynaa. Haddii Alla dili mayno, wax dhibaataa nagu samaynayna, laakiin gacanta biraan dadka eegi baa tiin. Waxaas qaldan baa soo baxay hoteelada iyo dadka ganacsatada oo magaalada shaqo walba iska soo dhawaynayo oo lacag annagaa waxa dhaqaale rabtaan siinayna, annagaa siinayna dhaqaale inaan intay kusiyaan ka badan. Waxaan leenahay joojiya.
Ka noole, ka noole, ka noole.